Maxaa ka jira in maamulka madaarka Hargeysa si hoose loogu wareejinayo shirkad berigii dhoweyd heshiiska kula gashay xukuumadda Somaliland dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay? Sidaasna waxaa lagu sheegay war uu ku baahiyey bartiisa Facebooka wasiirkii hore ee isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiweli Suufi, oo haddana ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, kaas oo qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ku sheegay in xukuumaddu damacsan tahay inay ku wareejiso shirkaddaas. Warar kala duwan oo ilaa maanta ka soo baxaya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa, ayaa sheegaya in maaraynta iyo maamulka airportka magaalada Hargeysa lagu wareejinayo shirkad magaceedu yahay International Meherat Investment, oo wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland kula soo galay Dubay 16-kii Sebtembar 2025-ka, iyada oo wararku sheegayaan in maamulayaal ajanabi ah loo dhiibayo hawsha madaarka magaalada Hargeysa. Haddii wararkaasi dhab noqdaa, waa tallaabo sharci jabin ah oo ay xukuumaddu gashay, kana dhigan in la dhaqangelinayo heshiis muddo dheer qaadanaya, muddo 15 sanno ah, sida wararka qaar sheegayaan, oo aan la marin golayaasha sharciga ah. Sidoo kalena xukuumaddu aanay bulshada la wadaagin xog la xidhiidha heshiiska shirkadda lala galay. Heshiisyada noocan ah ama xidhiidhka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, gaar ahaana madaarada iyo dekedaha, waxaa lagama maarmaan ah in ay ahaadaan kuwo daahfuran, sidii shirkaddii DP World ee dekedda Berbera la wareegtay oo golayaasha sharci dejinta laga ansixiyey. Wasaaradda Duulista Hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaarada waxaa laga sugayaa in ay bulshada u caddayso wararkaas inay dhab yihiin iyo in kale, ayuu ku soo afmeeray qoraalkiisa wasiir hore Cabdiweli Suufi Jibriil.